Musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo loo garan ogyahay Buurane oo ay hore u xidhay xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhiggiisa iyo halkii ay ku dambeysay musharaxnimadiisu.
Musharaxnimadaydii dee kolley horta qadarta Ilaahay bay ku dambayso, aniga xidhnaa oo Allaan qadarin, laakiin xukuumadda ayaa sabab u ahayd in laga reebo musharaxnimadeeda. Xukuumadda ayaa sabab u ahayd in layga reebo musharaxnimadeyda. Waa inta waxaan xidhnaa muddo bil iyo muddo 2 bilood ku dhadhow baan xidhnayn, aniga iyo walaalkay Abaadir Cabdi Xuseen iyo saddex kaloo taageerayaashayda ayaa xidhnaa. Marka muddadan xidhnayd intaas ahayd saldhigga dhexe ayaanu ku xidhnayn muddadaaba. Shantii cisho hore kale dhib adag baana soo gaadhay, laakiin intii dambe anigu kolley waan dhibtii waa layga dulqaaday faraha badneed.
Ibraahim Buurane ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa una hadashay intii uu xabsiga ku jiray.
Taageerayaashayda horta waa aniga u mahadnaqayo dal iyo dibadba, laakiin waanu tashanaynaa insha Allah, gaargaar iyo si guudba waanu wada tashan doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn Ilaah weyn ee waaxidkaa ayaa mahadle. Ilaah weyn ee waaxidkaa iimaanka iyo amniga inagu galladaystay baa mahadle. Ilaah weyn ee waaxidka inaga soo sabato bixiyey xabsigii aan ku jirnay annagoo caafimaad qabna ayaa mahadleh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kaste oo ka damqatay xadhigayga ama ka howlgashay soo deyntayda ama uu dhibayba xadhigaygaasi ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Mahadnaqa waxaa kaloon kusii darayaa taageerayaashayda meel kastoo dal iyo dibad ay joogaan ee muujiyey dhabar adayga, kalsoonida badanna ii muujinayey, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, tacabka badanna ila soo galay. Kolley waxaan ogeysiinayaa taageerayaashayda inaan caafimaad qabo oo bad qabo, waano xorna ahay, dibadda joogo insha Allah. Intaa waxaa kaloo waxaa Ilaahay baa yidhi aayad qur'aana ku yidhi: walaa taxsabana Allaha kaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yuakhiruhum yowma takhshasu fiihi alabsaar. Aayad kalena Ilaahay qur-aanka kariimka ah wuxuu ku yidhi: walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabatin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.